Xabashidu inta ay idin dayso idinna iska daaya. Waxaa kale uu nebigu xadiidkaasi ku tilmaamay dadka Tarkiga la ydhaha ama Turkiga la yidhaahdaa. Turkigu waa qabaa'ilkan bariga oo dhammi ciddii ay ka soo jeedeen markaas, ma aha atraagtan oo qura. Atraagtani asalkii iyana xaggaasay ka yimaadeen. Taarikhyahanadu waxay dhahaan kuwan oo dhammi Tarkigaasay ku jiraan. Atruku tarka maa tarakuukum. Ma dhicin. Jenkis Khan waraaq buu soo diray uu boqortooyadii Khawaarizm, Maxamed ibnulkhawaarizm Shaah ninkii la odhan jiray madaxda ka ahaa, uu soo diray isagoo le nimankii laayay tujaarta gacanta ha layga soo geliyo. Boqorkan qaybta muslimka haystaana wuxuu yidhi maya, annagaa maxkamadaynayna, haddii ay jirto xagga iyagaa lagu maxkamadaynaya. Waa sida taarikhyahanada qaar sheegaan. Dabeetana umay cuntamin Jenkis Khane, wuxuu yidhi cid buu soo diray, wuxuu yidhi ha la soo dhiibo. Boqorkii xaggan haystayna boqor dhul badan qabsaday oo laftiisa aan isbidistu ku yarayn buu ahaa. Ninkii uu soo dirayba wuxuu yidhi isagana ha la dilo. Awal waxaa la isku haystay rag tujaaroo la laayey oo halay keeno iyo halka ha lagu xukumaa la isku hayay, oo tii Afghanistan oo kale. Dabeetana waxaa la yidhi maye, kiina wuu dilay. Jenkis Khan marka kan wuxuu u diyaar garoobay markaa dagaal, waa iclaani xarb. Labadii dowladood dagaal baa loo diyaar garoobay. Jenkis Khan ciidan aad u tiro badan buu soo kaxaystay. Moxamed ibnu Khwarzam Shaah ninkan la yidhaahda ee dowladda tan xukumaana isna ciidan buu soo urursaday. Magaaladii Arjanda wuu ka yimi, isna bariguu soo kacay. Laba ciidan oo aad u tiro badan baa la iskala hor yimi. Waxaa la isugu yimi webiga Siixoon, taariikhyahanada muslimku ay yidhaahdaan Sardariya, qolada kalena ay ku tilmaamto. Waa dowladdan Kazakhstan la yidhaahdu dhex mara. Goobtaasaa labadii ciidan isugu yimaadeen. Dagaal adag baa dhex maray. Muslimiinta oo qura 20,000 baa ka geeriyooday baa la yidhahdaa dagaalka kan. 20,000 oo muslima ayaa lagu waayey. Tataarka ama Mongolianiskana waxaa la yidhahdaa in ka badan ayaa iyagana ka dhimatay. 4 maalmood baa la isjafayey oo dagaalkani socday. Dabeetana markii uu dagaalku adkaaday ayaa dib loo kala yaro gurtay. Labadii ciidan dhimashadii baa ku badatay, dhaawacii baa ku tiro batay, dib baa loo kala gurtay. Wakhtigii dib loo kala yaro baxay ayuu boqorkii Moxamed ibnu Khawaarzam Shaah wuxuu u fakeray fikrad qaldan, taktiik qaldan, ragga badhna waxay idhahdaan akhlaaqiyan qaldan, oo ah inuu insixaab sameeyo, goobta inuu ka guuro, dabeetana cawaasimta magaalooyinka waaweyn inuu ciidamada dhigto ilaashado, isaga iyo ciidankiisa inta ugu badanina caasimaddii inay ku noqdaan. Caasimaddii markaa galbeed waqooyiyo fog bay ka xigtaa, meesha la isku dilaya waa ka durgsantay. Ciidankiisii dib buu u kaxaystay. Wuxuu kaloo ku talagalay inuu dee ciidamo kala soo urursado, badsado. Laakiin waxaa jirta isaga iyo muslimka ay isugu dhow yihiin colaadaa dhex taagan iyagana. Khilaafa Al-Cabbaasiya xaggeeda ciidan kama helayo, dowla Salaajiqa waxba kama helayo, Khawriyiinta waxba kama soo helayo, Daa'ifa Alismaaciiliya waxba kama helayo. Hareerihiisa duwalka ka xiga layskuma fiicna. Atraafi dawla ciidamo saasiya kama soo helin, waayo ciddii hareeraha ka xigta oo dhan waa la ishayey. Muslimku hadduu ishayana, Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahy: walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum wasbiruu ina Allaha maca asaabiriin. Rabbi wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, ha isqabanina.
Oo haddaad murantaan oo isqabataan oo nisaacu dhexdiinna ka dhaco, waa fashilaysaan, dowladnimadiinna iyo xooggiinnuna waa tegayaa baa Ilaahay yidhi. Wasbiruu ina Allaha maca saabiriin baa Ilaahay leeyihi. Bini aadam hadduu wax wadaago, xagxagasho iyo isqabasho lama waayo, laakiin Ilaahay wuxuu leeyahay sabirka ogaada. Laba hadday isqabataba aan kala yaacnad waxba ma tarto. Waa dhaqanka ilaa hadda muslimka dhex yaallaad mooddaa. Laba hadday isqabato, wadaad iyo wabiinba isku dar. Laba wadaad hadday masaajid isku qabtaan waa la kala guuraantee. Cidda kalena maxaad u malayn? Wadaad iyo wabinba isku daro. Dhaqanku wuxuu u yaallaa qaaba haddii laba muranto in la kala yaaco. Caalamulislaami qaabkaasoo kale u yaallay. Bal inay iscaawiyaan daaye, dagaallada Tataarku marka ay yaro damaan iyagaa weerarka isku sii qaadi jiray, midba ka kaluu is odhan jiray inta aad wax ka sii xoraysatid. Nebi Moxamedna calayhi salaatu wasalaam axaadiista ka sugnaatay ee Saxiixu Muslimka ku taalla, Rabbi markuu wax weydiistay, Ilaahay wuxuu u ballan qaaday inaanu ummadda muslimiinta cadow ka xoog bata oo bannaysta, walow dunidoo dhammina haysu tagtee, inaan marnaba Alla ku sallidaynin ilaa iyo inay iyagu yihiin kuwa isjafaya ee iniba inta kale gumaadaysa mooyaane. Waa xadiid Nebi Moxamed ka sugan calayhi salaatu wasalaam. Boqorkani wuxuu ka fekeray markaa carruurtiisii iyo reerihiisii iyo ciidankiisii iyo wixiisii inuu aad u ilaashado oo aan dhibta badani soo gaadhin. Haddii uu ciidamadii meeshii kala baxay, Jenkis Khan maxaa laga rajaynayaa marka? Hadday u bilaabantay shaqadiisii rasmiga ahayd. Marka Jenkis Khan ciidamadiisii buu soo dareeriyey, Uzbekistan buu soo galay. Wuxuu yimi cawaasimta muslimiinta wakhtiga kan dunida magaalooyinka ugu waaweyn ah. Yacni taariikhdii hore marka la eego, dowladahan reer galbeedka iyo caasimaadkoodu waa shalay. Shalayba ayaanku odhanay Indiya goormuu tegayey Ingiriisku? Waa ku axad Britaaniyiin ka soo warramaya, wuxuu yidhi magaalo ku taalla Indiya muslimiintu markay xukumaysaya, Murshadabaad baa la yidhahdaa, ayuu tegey. Markaasuu wuxuu soo diraya, uu leeyahay Murshadabaad baa ka weyn London kana dhaqaalo badan. Kaliba oday kaloo Faransiisaa tegey, markaasuu yidhi magaalaan tegey, godadkii dahabkee dunida aad mooddo inay iyada to lagu guray. Idan shalay ahayd Baris iyo London iyo waxa kani. Cawaasimtii dunida wakhtigaa ugu waaweyneed kuwaasi muslimku degan yahay buu ahaa. Bukhaari markaa waxay ka mid ahayd magaalooyinka ugu waaweyn. 616kii hijriyada markay maraysay ayuu ku sameeyey xisaar, magaaladii buu la go'doomiyey. Magaalada waxaa jooga ciidan badan oo uu ninkii kaga tegey, ciidamadii uu qaybqaybinayay uu meelahan kaga tegay, ciidan badan baa jooga. Laakiin dadku qalbigay ka dagaalamaane, qofku hadduu qalbiga ka jabo waxaad mooddaa inaanu wax badan iska celinin. Waxay dalbadeen dadkii meesha joogay iyo wixiiba inay isdhiibaan, laakiin muqaabil ilamaan, calanka cad baanu taagaynaa, laakiin nabadgelyo hana la siiyo. Dadkii badh baa caynkaa yidhi, badhna waa diideen. Magaaladii markay isqabatay, qolole aan isdhiibno, ciidankan intaa leeg boqorkeenniba tegiyo iska celin kari mayno, iyo qolena aan isdifaacnay noqdeen. Waxaa xoog batoo tiro batay qoladii lahayd aan isdhiibno, qoladii lahayd aan isdifaacno. Qalcad weyn oo magaalada ku dhex taalla ayay galeen. Dabeetana ciidanka intii qalcaddaa gashay waxaa ku darsamay culammadii iyo fuqahadii iyo dadkii waxgaradka ahaana, qalcaddii bay ugu tageen. Dadka intii ugu tirada badnaydna waxay idhahdeen ma Tataar baa la iska celin karaya, aan isdhiibno. Waa isdhiibeen. Jenkis Khan dhaqamadiisii u yaqaanu markaa ku dhaqmay. Qoladii isdhiibtay wuxuu yidhi ammaan baan idin siiyey, ee maxaan samaynaynaa markaa? Qolada kalean weeraraya. Albaabaday u fureen, magaaladiibuu soo galay.
Qoladii isdhiibtay wuu iska daayey. Wuxuu yidhi, idinku rag fiican baa tiina, waa isdhiibteen, haddaba dagaalkaynu wada gelaynaa, qolada kale ayla weeraraysaan. Waxaa bilowdaan dhufaysyada iyo khanaadiqda iyo waxaan ay qoteen iyo meelaha kan idinkaa kala garanaya, ila dumiya. Muslimkii xagga kani